Shan arrimood oo Farmaajo aan u ogolaanaynin inuu booqdo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi ayaa soo bandhigay shan arrimood oo maangal ah oo aan lagu aqbali karin in Madaxweyne Farmaajo uu booqdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mudanaha oo deegaan doorashadiisu tahay maamul goboleedka Galmudug ayaa arrimahani wuxuu ku soo bandhigay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadayay iyadoo uu jiro guux aad u xoogana oo saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey oo ku saabsanaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed ay tegayaan magaalada Hargeysa. Haddaba shanta arrimood ee maangalka ah ee Farmaajo u ogolaan karin inuu booqdo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa ayuu xildhibaanku ku sheegay: 1, guddiyadii wadahadalka labada dhinac oo howlgab ahaa intii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, muddadaasina uusan muujinin niyadsanaan iyo shaqo socotay oo uu ku mutaysan karo tegista halkaasi. 2, inuusan jirin ajenda cad oo soo bandhigeen labada dhinac oo safarka lagu soo xaqiijinayo, iyadoo Somalilandna dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo iyagoon raalli ka ahayn, Farmaajona uu doonayo meel aan laga rabin inuu isku sii maqiiqo. 3, fashilka isku haynta maamulkiisa iyo dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa in xoog iyo ismaqoonin lagu kala baxo, sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankaasi oo ahaa kii Somaliland gaadhsiiyey meesha ay taagan tahay haatan. 4, inuu ku jiro madaxweyne Farmaajo bilihiisii ugu dambeeyey isagoo wajahaya waxqabad xumo kana dhiganaya booqashada buunbuunin uu u adeegsado ololihiisa doorashada. Iyo ugu dambeyntii, cidda soo hindistay sida gaarka ana uga faa'iidaysanaysa safarka waa Abiy Axmed oo doonaya dekadda Saylac in ciidamada badda ee Itoobiya ay saldhig u noqoto. Haddaba xildhibaanka ayaa hadalkiisii kusoo gebagabeeyey: ardaydu waxay marka ay fasalka ka gudbayaan la mariyaa imtixaan. Haddii ay ku guulaystaan imtixaankaasi uunbayna u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhacay imtixaankii aasaasiga ahaa ee nabadaynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah oo ogol waxwada lahaansho iyo tala wadaag. Sidaasi awgeedna isagoo colla maamuladii dalka inuu diyaarad kusii dulmaro isagoo Abiya xambaarsan yahay, waxaa iska muuqata safarkaasi inuu yahay mid qolada loo tegayaana ayna waxba u wadin, kuwa laga tegayaana aysan waxba ka sugaynin.